Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbinno stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaa barnaamijka Xulashada Kalsan aanu ku soo qaadnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, kuwooda weliba ugu mudan. Muddo haatan waqti laga jooga aan sidaas u si dheerayn ayaa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waxa ay dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse oo ka mid ahaa ururkaasi ONLF. Howlgal ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadibna magaalada Muqdisho oo la geeyey kadib ayaa waxaa si rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu wareejisay ciidamo Etoobiyaan ah oo halkaasi joogay. Markii haddaba arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ay ogaadeen, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi si aad iyo aad ah uga gilgishay, si weynna arrintaasi uga cadhooday. Banaanbaxyo aada u badan ayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay sameeyeen, iyadoo oo shacabka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kalena laftigoodu sidaasi si la mid ah ay sameeyeen, inkasta oo howlaha ugu ballaadhan iyo banaanbaxyadu ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ayaa markii Cabdikariin Qalbidhagax ay dhiibtay waxa ay ku sababaysay in uu ka mid yahay urur argagixiso ah, ururkaasi oo ah ururka ONLF, taasi oo sii kordhisay cadhada iyo gadoodka shacabka Soomaaliyeed. Cabdikariin ayaa haddaba dowladda Itoobiya ay soo daysay oo bannaanka si xorriyada ugu nool ama si madax bannaan ugu nool. Ururka ONLFna dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday isbeddelkii dalkaasi Itoobiya ka dhacay in ay ka saartay liiskii argagixisada oo ay u aqoonsatay urur siyaasi ah, isagoo imika si rasmiya uga howlgala magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya isaga oo ah urur siyaasi ah. Haddaba arrintaasi saameyn intee la-eg ayay waxa ay ku yeelanaysaa dowladda federaalka oo iyadu ku tilmaantay ama ku shaabadaysay urur argagixiso ah in uu yahay ururka OLLF? Arrimaha ayaanu barnaamijka ku qaada dhigaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Faysal Aadan Xasan iyo Xasan Xayle oo labaduba magaalada London jooga. Hase ahaatee Xasan Xayle khadka telefoonka barnaamijka uu kaga qaybgelayo, anigoo filaya in haatan uu ku jiro khadka. Stuudiyahana waxaa ila fadhiya Dr Faysal ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Kusoo dhawo Faysal, adigoo si aada iyo aad aan kugu mahadinayo kasoo qaybgalka barnaamijka.
Waa dhawahay Shaaf, waa mahadsanta.
Waa hagaag. Haddaba sidaasi aanu ku bilaabay barnaamijka oo arrintaasi aanu ku falanqeynayno ayaa dowladda federaalka dareenka shacabka Soomaalida runtii uu u muuqday mid aada iyo aada uga sarreeya sidii dowladda Soomaaliya ay markaasi filaysay, laga yaabo in shacabka Soomaaliya in uuna uga gadoodeynin. Sababay kuugu muuqataa marka lidka tallaabada dowladda federaalku ay qaaday iyo cadhada iyo gadoodka shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen tallaabadaasi?
Waa ku salaamay adiga iyo dhegaystayaashaada iyo daawadayaasha programka meel kastay joogaan. Hawshan waxaad moodaa Qalbi Dhagax inay noqoto daraamo aan dhammaanin, in muddaana dadka Soomaaliyeed ay hadal hayeen. Hadda wixii usbuucyadii ugu dambeeyey waxaad mooday in dib loo soo cusboonaysiiyo oo xogag fara badan waraysiyo ay bixiyeen saraakiil ama dad fara badan oo ka tirsanaa systemkii jira, khaasatan mas'uuliyiinta ugu sarsarey dadka qaar ka mid ah xogag laga helay iyo mas'uulkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya hayay oo asaga ruuxiisa waraysi tafatiran oo faahfaahsan bixiyey. Waxaa iska cad waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay aada ahayd tallaabo aada u qaldan Inay dhiibto Cabdikariin Muuse. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta ha jooge oo Soomaalinimo ku abtirsada, dalka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya xuquuq ah in la difaaco shakhsiyadiisa, in la difaaco xuquuqdiisa asaasiga, in la difaaco naftiisa, in la difaaco maalkiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa intaba. Cidda difaacaysa oo laga rabo inay ilaalisa waxaasna waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliya iyo dadka markaa hoggaanka haya. Waxay noqotay arrin aada runtii loola yaabay in qof Soomaali ah oo maxaan idhahdaa hey weliba la tilmaamayo inuu ka tirsanaa ciidankii Soomaaliya, weliba qof Soomaaliya oo ay moog tahay Itoobiya uu kala dhexeeya dagaal, iyadoo la ogyahay taariikhda ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex taalla muddada dheer soo jirtay, iyadoo aanan si fiican looga fakarin, wax badan la iska weydiinin, in maxaan idhahdaa mas'uuliyiin Soomaaliyeed maalin cad oo bareer ah waxay ahayd in la dhiibo oo moog tahay waddanka loo gacan geliyo. Waxay ahayd arrin aad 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 u qaab daran, ummadda Soomaaliyeedna ay dhibsatay. Waxaan rabaa inaan arrinka wax yar ka tilmaamo. Cabdikariin waxaa lagu sameeyey wax dad asaga la mid ah amaba ka wanaagsan baa ku dhaceen hadda ka hor, waana laga yaabaa hadda kadib inay dhacaan. Waa arrin maxaan idhahdaa hey aada u xanuun badan, tilmaamayana Soomaaliya maanta meeshay joogtay iyo masiirkay tahay. Laakiin hadda arrinkan in ummadda Soomaaliyeed ay u wada istaagaan oo laga wada dhiidhiyo oo dowladda Soomaaliya maxaan idhahdaa hey ay loo siin waayo fursad, su'aalo badan la iska weydiiyo, aada looga hadlo, waxay tilmaamaysaa inay tahay baraarug cusub oo hadda soo kordhay ummadda Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaysa isbedelada xagga teknolojiyada iyo waxyaabahan la yiraahdo goobahan kala gedisan oo social media, baraha bulshada oo lagu wada xiriiro.
baraha
Because haddaan xasuusano xilliyadii hore way dhici jireen dad fara badan oo Soomaaliya oo ama xuquuqdooda lagu xadgudbo ama la dilo ama cidadka loo gacan geliyo. Waxaan wax hadda soo bilowda ma aha.
Dad badan oo aad fara badan baa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyada Soomaaliya siiba
meelo badan oo ka mid ah ayaa la sameeyey. Laakiin Cabdikariin wuxuu fursad u yeeshay, kamana fiicna dabcan dadkii
fursadda ay heleen, fursaddu helay bay kuwaasi aanay helin.
Yacni waaqica hadda maanta ummadda Soomaaliya taagan tahay iyo dee teknolojiyada cusub iyo sida Soomaalida hadda ay dibad dal iyo dibadba iskugu xiran yihiin oo wixii meel gaara ka dhaca hiba dadka si sahlan loogu bandhigi karo, xogta si sahlan loo heli karo, ayaa kaliftay in maxaan idhahdaa hey. Marka waxaan aaminsanahay isaga inuu yahay qof shaqsi nasiib badan oo ma ogtahay lagu baraarugay dhibaatada iyo waxa ku dhaca. Waxayna ka turjumaysaa dowlad ahaan iyo dadnimo ahaan sida hoggaanka Soomaalidu uga aradan yahay in way dhici kartaa duruufo fara badan oo kalifi karaya, laakiin sida wax u dhaceen iyo mowqifka laga qaatay iyo ficiladii ka dambeeyay dowladda ku dhaqaaqday iyo ilaa maanta hadda say wax taagan yihiin, waxay tilmaamaysaa inaysan hadda jirin wax weyn oo isbeddel ah oo tilmaami karo in dowladda Soomaaliya ay tahay mid u taagan xuquuqda asaasiyaadka iyo difaacitaanka dalka iyo dadka Soomaaliyiinta.
Xasan Xayle, hallo. Waa hagaaga Xasan, ma weli waan sugaynaa. Waa hagaag. Faysal, iyadoo weli aynu, hallo, hallo. Waa hagaag. Waan sugaynaa Xayle inuu soo galo haddii ay noo suurto gasho. Ma laga yaabaa dhinac kale markaynu ka eegno sidaa aada u sheegtay baraha bulshada iyo isku xidhka maanta taagan, sidaad sheegtay lagu ogaan karayo maanta wixii ama iminkaba dhacaba in meelo badan isla markiiba ay gaari karayaan. Ma laga yaabaa dowladdu in aanay islahayn dareenka intaa la eg baa dadka Soomaaliyeed maanta soomaalinimadii weli waxbaa kusii jira oo waxbaa ku harsan, maadaama iyadoo ku salaynaysa marka la eego shacabka Soomaaliyeed dhibkii iyo Dhibaatadii 30kii sannadood ee lasoo dhaafay soo kala dhex martay, iyadoo markaa dhankaa ka eegeysa in soomaalinimadii ay dhimatay oo baraarug intaa le ama dhiig Soomaaliyeed oo maanta soomaalinimo isu taagaa in aanu jirin oo dowladda yani gilgil weyn ku sameeya inaanay arrintaasi filaynin.
Waa sax, haddii ay jiraan, haddii uu jiro xisaabtan dhaba, dowladda iyo dadka hogaanka Soomaalidu ay aaminsan yihiin in wax walba ay sameeyaan lagula xisaabtamayo, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwa keliyahe, ma ogtahay, go-aanada ugu dambeeya iyo masiirkooda iyagu ay leeyihiin hadday tahay, waxaa sahlanaanaysa in hogaanka Soomaalidu uusan ku fududaanin waxyaabo fara badan oo dhaawacaya qarannimada iyo, maxaan idhahdahay, maslaxada guud. Waxa marag madoonto ah oo hadda cidna aysan iska inkari karin waxay tahay waxaa Cabdi dhiibitaanka Cabdikariin iyo waxa lamidka ah mas'uuliyad darro ah ama in lagu fududaado qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisa ama inaan dadka markaa hogaanka ah inaysan wax badan xeerinin. Waxa ka turjumaya waxay tahay in aanan, maxaan idhahdaa, hey, aysan dowladda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta dadka ka ah ee markaa garwadeynka u ah dowladda Soomaalida inay aaminsan yihiin inaysan jirin cid la xisaabtamaysa. Taas waxaan aaminsanahay hadda inuu isbeddel ku yimid. Weli heerkii iyo, maxaan idhahdaa, hey, levelkii loo baahnaa ma gaarsiisna. Dadka Soomaaliya weli waa kala qobqoban yihiin, isku aragti ma aha, qolo kastaa hiba un, ma ogtahay, meel gaaray ku xiran yihiin, maslaxadda iyo danta guud si looma wada arko. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay bilow wanaagsan oo bilowday oo ka tarjumaya in baraaruga iyo, maxaan idhahdahay, fahamka dadka Soomaaliyeed inuu intii hore ka gedisan yahay, dhaqdhaqaaqyo fara badan oo kala gedisan oo bulshana ay jiraan, ayna dhici karto inay horseedo in dadku Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu dambeeya oo go-aan ka gaara masiirkooda iyo, maxaan idhahdahay, danahooda gaarka. Haddii aan dhan kale ee ka fiiriyo, waxaad arkaysaa in issuegan wax badan laga sameeyey, siyaasiyiin fara badan oo ka hadlaysaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa, maxaan idhahdaa, siyaasiyiintu isku eedeynaya, isku haysta. Aniga waxaan qabaa kuwa hadda joogaahay habdhaqankooda iyo damiirkooda inuusan wax badan ka gedisnayn kuwii hore usoo jiri jiray. Maybe in, maxaan idhahdaa, hey, lagu kala gedisan yahay in, maxaan idhahdaa, hey, dhiibitaanka iyo qaabka loo dhiibay, laakiin waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii loo lumiye si sahlan, ayna lumiyeen hoggaan ama maanta qaarkood talada haya ama kuwa hore u hayn jira. Laakiin Cabdikariin saan hore u sheegnay wuxuu kaga gedisan yahay, asaga wuxuu u helay nasiib in lagu baraarugay dhacdada dhacaysa inay tahay. Kuwa hadda maanta laga yaabo inay meel istaagsan yihiin, ay qaylinayaan oo ay ka sheekeynayaan arrinkaasina, waxaan aaminsanahay waxaa ku jira qaar fara badan oo ka mid ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed wax badan oo ka mid a lumiyey, mas-uuliyadeedii wax badan dayacay. Ma islihi danayn loo danaynayo, maxaan idhahdaa, waa dhanka markaan ka hadla dadka siyaasiyiinta ah ama dadka markaa xilalka haya, eedan iyo istuurtuurkan iyo waxaan amooda hadda daraamahan dhammaanaynin. Isma lihi hadda damqasho iyo Cabdikariin jaceyl ama dadnimo gaara inay ka tahay, ma islihi. Laakiin waxaa aad in loo bogaadiye mudan waxay tahay dareenka dadka shacabka ah, dadka u istaagay meel kasta ha joogaana. Cabdikariin waa shakhsi Soomaali ka mid ah. Qof kasta oo Soomaali ah, ciduu rabo ha ahaado, meeshuu rabo ha joogo, in xuquuqdooda la difaaco, mas-uuliyadna la iska saaro, Soomaalidana ay noqoto dad isku duuban oo maslaxadda dantooda isku si u wada arka, waa meesha loo socdo. Waxaan aaminsanahay inay tan u tahay, ma ogtahay, waxyaaba bilowday oo fiican.
Waa yahay. Xasan Xayle oo khadka telefoonka ku Xasan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya jawaabtii.
Kusoo dhawow, aad baan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha. Arrinta dhiibidii Qalbi Dhagax ayaanu sidii barnaamijku ahaaba aan ka hadlaynay. Ta aan adiga kugu celinayaa waxa weeye dareenka Soomaalidu ay ka muujisay dhacdadii ama dhiibidii Cabdikariin Qalbi Dhagax, see baad u cabiri karaysaa ama ay kuugu muuqatay xagga shacabka iyo dareenkii ay muujiyeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay Mustafa, adiga iyo Faysal labadiinaba waa idin salaamay, iyo dhegeystayaasha qaayaha leh ee barnaamijka la socda. Runtii waxaan isleeyahay Maalintii ay dhacday bishii August 2017-kii, waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyo BBC da ay waraysataan ah maaragtay. Waa munaasabad runtii waxay ahayd dadka Soomaalida ay muujiyeen inaysan sida Soomaalida loo malaynayo inaysan ahayn. Dad arrin waxaan ka warqabnaa qaba dagaaladii sokeeye Soomaalida way kala fogeyday midnimadoodii, karaamadoodii qowmiyadeed, waxyaalo badanaa lislahaa ee Soomaalidu ka soo kaban maydo. Laakiin run ahaantii mar keliya ayaa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan waxay muujiyeen in arrintaasu ay ahayd qalad, qalad weyn ay dowladdu gashay. Ilama aha, inkastoo hadda maalin dhaweed wasiirka madaxii nabad sugidda oo asaga loo eedeynaya masalan inuu qofka dhiibay inuu ahaa asagoo dowladda masalan ka amar qaadanaya inuu si fiican u hadlo. Waxaan u jeedaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, si wanaagsan uu hadlay, weli ummadda wuxuu weydiistay cafis. Laakiin ilaa hadda dowladda waan ogsoonahay baarlamaanku ahaa wixii sharafta keenay oo runtii masalan ka dooday diidana, laakiin dowladda dhinaceeda maalin dhowda tujuxa inta hadla yiri gabadh kaliya oo Maryam Qaasina ayaa nagu diiday golahayna wasiirada oo dhan. Marka runtii dowladda Soomaaliyeed kolleyba duruufaa ku kalifay saan is leeyahay markii arrimo badan la fiiriyo, laakiin ma aysan caddeen justification ama masalan marmarsiyo fiican oo shacbigu aqbalanaya ilaa hadda ma aysan sheegin. Ilamana aha arrintan arrin harays ma haraydo, waayo dhinacyo badan markaad fiirido muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo calankiisii hoos joogo ahaa, qaabka loo dhiibo way fool xumeed. Gobol ayaa gobollada dhexa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Haddiiba laga dhiibi lahaa isagoo ba xataa maandhow saasuu sheegay, haddii gobollada laga dhiibi lahaa madax badan oo ka tirsan ururka u dagaalama Soomaali Galbeed oo ONLF ah ayaa laga dhiibay gobollada Soomaaliya oo dhan, oo waqooyi laga dhiibay, oo Garowe laga dhiibay, oo Gaalkacyo asaaba laga dhiibay, masala xitaa gobollada dhexe iyo Dhuusamareeb laga dhiibay. Marka haddii halkaas inta laga dhiibay xuduudka la dhaafin lahaa arrintu way fududaan lahayd, laakiin caasimadii inta la keenaa lagu bahdalayay weli aan ka warqabnaa. Tan labaad, anigu waxyaabaha qaar idaacadaha qaar aan ku sheegay waxay ahayd caasimadda maxaa loogu soo ceshay? Waa question, waa su'aal Soomaalida masalan qiimo daraysa. Haddii lagu soo celiyey caasimadda inta laga dhoofiyey Dhagax Buur lama geen, laakiin haddana Baydhaba la sii mariyey oo talis ciidamo Etoobiyaana oo saldhig fiican kule ay meesha joogaan. Intaasoo dhan Soomaalida dhulka lagu jiiday maaha macnaa Cabdikariim Sheekh Muuse keliya ma aha, laakiin Soomaalida sharafkeedii o dhan dhulka lagu jiiday. Macnaha waxaan ka hadlaa Gaalkacyaa laga keenay, Xamara la keenay, waa lagu bahdaleeyey. Haddana ciidamo Etoobiyaana oo gobollada Soomaaliya qayb ka degan oo Baydhabo ah oo macnaheedu tahay gobolladaas la yidhaahdo Soomaaliya u taqaano Koonfur Galbeed annagay noo tahay meel noo xiran, sida Kenya ay ugu xiran tahay, maxaa la yihahdaa, Kismaayo ugu xiran tahay oo gobollada waqooyi iyo Garowe ay Itoobiyaanku influence ugu leeyihiin, Baydhabana waa sidoo kale. Saasee macnaha siyaasadeed saasuu keenaya run ahaantii, waana wax aad looga xumaaday ahayd. Taas anigu waxaan is leeyahay daandaansi fara badan oo Itoobiya ay noo muujinay intay dowladnimadeena ama ay noo muujinayso intay dowladnimadeena liidato ayay qayb ka ahayd. Waxaan ogeyn haddiiba xitaa tan Qalbi Dhagax laga tago, Madaxweyne Xasan Sheekha inta Jigjiga tegey oo ONLF wuxuu baaqay yaysan idin cunin injirtu, yaysan tuutaha idinka cunin dhiga. Waxyaabahaas oo dhan waa karaama darro Soomaalinimadii iyo sharafkeedii iyo ummaddan macnaha halka macnaha dhibaatada halka ay gaartay macnaha oo hoos u dhaca ayay tusinaysaa. Marka waxaa is leeyahay la isaga hari maayo. Qofkaas waxaa Soomaaliyeed, ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaa, intaasoo dhan sharafay u keeni lahayd. Waxaan ka warqabnaa Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu eedeeyey saraakiil oo 71-kii dilay oo aan ka warqabno, saddexdii sarkaal oo sarsare oo ahaa Caynaanshe iyo Dheel iyo Gabaye. Saddexda nin waxay ahayn saddex nin oo ciidamada Soomaalida sharafta kule, sharaf ku leh. Marka waxaa la rabaa inuu garaadaha inta ka xayuubiyo dembigooda xabsi ugu bedelo uusan dilin, laakiin waa lagu eedeeyey. Waxaa maadaama nimankaas ay ahayn niman taariikhda militariga iyo dagaaladii masalan Itoobiyaanka markay soo qaadeen oo 64-kii ay qayb fiican ku lahaayeen, nin walba taariikh gaara lahaa, ma aysan ahayn la dilo. Maxamed Siyaad Barre lagu eedeeyey. Ma hadda haddana ku darnay annagoo dowlad ah inaan qof muwaadina Soomaaliya kadib ayadoo laga warqab Itoobiya inaysan waxba naga dhixin oo xag masalan maxaabiista in laisu bedelayo qofkii dembi ka galay dhinac iyo dhinac kale in macnaha wax heshiisa uusan naga dhixin, sababta loogu dhiibay ilaa hadda waa la garanaya. Dowladda geesnimaan ka rabaa inay ummadda u sheegto. Waxaan ka hadlaa madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaarahaba, labadaba waxaa laga rabaa inay si cad iyo ummadda u hadlaan. Waa ogaa markay xil ka tagaan ay ka hadli doonaan sida hadda uusan balooshaba uga hadlay.
Laakiin sidaas uu noqo yani.
Waa yahay Xayle, ku jir khadka, ku jir. Ku dhawaaqidii OLF in ay urur argagixiso ay tahay, innaga oo u iman doona labadiinaba mid walba aragtidiisa uu ka dhigay. Qalbi Dhagax markii la dhiibayay baasaboor baa lala waday, uu leeyahay baasaboorkaasuu isagaa soo dalbaday, baasaboorkiisii oo fiisaysan waa kan, isagaanuna gacan ku siinaynaa oo ka codsaday dowladda Soomaaliya in dhiibitaankiisa gacan laga siiyo oo dowladdu ay u fududeyso. Arrintaas intee leg bay laftigeedu ay wax iibsamaya ay tahay?
Walaa arrintaas waxaa tilmaamay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo nin hadda dadka weyn ee mas'uuliyiinta ahee wanaagga iyo maxaan raadahay dhanka soomaalinimada lagu tiriya ka mid ah. Wuxuu tilmaamay in isagoo xaldoon ah raba inuu madaxweynaha kala hadlo, madaxweynahana ugu tegay arrinkaas in la yiri hawshani waa hawl oo isaga raalli ka yahayo, qaabab noocaas oo kale ah. Marka Cabdullaahi Sanbaloolshe markaa hawsha mas'uuliyiinta ka mid ahaa ee qorshahan qayb ka ahaana wuxuu tilmaamay inuu yacni in warkaa Cabdi Xaashi tabiyey in ay wax ka jiraan. Marka mana cad faahfaahin oo intuu gudagalay si saxa uma qeexin waxaas inay sax ahayeen inay beenahayn, lakiin haddana dhanka kale markaad wareysigiisa dib ka fiiriso wuxuu tilmaamayaa inuusan in la dhiibo Qalbi Dhagax uusan raalli ka hayn in la dhiibay. Marka waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan un istaraatiijiya iyo qorsho iska kafraab ah oo la rabay markaa un ama Cabdi Xaashi dadka la midka ah lagu qalda amaba isaga waxa ka ogaado, yacni qaab ah in waxaan la rabo qiil loogu sameeyo inay ahayd, sababtoo ah ilaa maanta haddii arrinka noocaasi jirtay, sababtoo ah arrinkaas kacdoon shacbiyu ayaa ka yimid, waxay ku dhawaatay dowladda inay ku dunto moogta. Waxaa tilmaamaya xitaa isla Cabdullaahi Sanbaloolshe markaa mas'uulkii nabad sugidda ayaa tilmaamaya in khalkhal fara badan ilaa intii ku kaaliftay inuu intuu dib u baxo uu Ethiopia xabsi ugu booqdo ninka la yiraahdo Qalbi Dhagax ruuxiisana wareysigiisa markaad fiiriso uu tilmaamaya inuu ugu tagay halkaas, inay warwar badan ka qabeen.
inuu ugu tegay xabsiga uu sheeg ahay
Marka haddii waxay isku beri yeelan ay jirto caddayn ah oo tilmaamaysa waxyaabaha hadda ay tilmaamayaan way soo bandhigi lahayn aan aaminsanahay. Wuxuu tilmaamaya Sanbaloolshe waxa dhan waxaa tilmaamaya Sanbaloolshe wuxuu leeyahay waxaas waxay ahayd qalad iyo maxaan idhahdahay istaraatiijiyo xumo, sidii saxda ahaa aan loo maamulin, qaladkuna qaybtiisa uu qirtay, wuxuuna u baaqayaa madaxda kale ee dowladda inay iyaguna qaataan qalabkooda qaladkooda.
Qaladkooda.
Marka waxa taa hadda aan aaminsanahay inay wax ka jiraan ma aha. Sida uu saaxiibka Xayla tilmaamay waxay tahay ma marka qaarkood qofku markuu mas'uul sare yahay, mas'uulna u yahay qaran sida Soomaaliya oo kalaa dumay, mushkilado fara badan iyo mashaakil badana dhexda uga jira, waxaa dhici karta ma marka qaarkood inay u yimaadaan go'aano masiiri ah oo marmarka qaarkood in la qaldamahay ay sahlan tahay, marmarka qaarkood ku adag tahay in go'aan sax ah oo waafaqsan sawaabka in la qaato, marmarka qaarkood in qalad. Laakiin waxaa laga rabaa qofka hoggaanka ah markuu qalad ku dhaco inuu qaladkiisa maxaan idhahdaa saxo, in waxyaabaha noocaas wax laga barto, mar kastana ay noqoto in la ilaaliyo masiirka iyo mas'uuliyadda ummaddan inay noqoto waxa la waardeynaya, aysan noqon in mar kasta noqoto in la waardeeyo sumcadda iyo sharafka qofka markaa xilka hayo. Ujeedadu taa waa inay ka gedisnaataa la rabo.
Xasan Xayle, in badan waxaa lagu doodi jiray waraysyadan hadda soo baxay ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo Sanbaloolshe wixii ka horreeyey arrintaa in madaxweyne Farmaajo ama dowladda sare aanay ogeyn arrin tallaabo hoose oo maamulka hoose oo nabad sugiddu uu ugu sarreeyo iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo ay isla ogyihiin. Laakiin hadda inkasta oo ay iska muuqatay oo laftigeeda dhinac kale marka laga eego ay arrin ceeba ahayd in la yidhaahdo tallaabo caynkaasoo kale oo la qaadaya madaxdii sare ee dowladda, masalan madaxweynuhu ma aanu ogeyn. Arrintaas iminka shakigii awalba jiray bayay hadda si fiican baalka uga qaaday oo ay caddaysay, soo maha, adigoo soo ururinaya?
Wallahi runtii inkastoo si fiican aanu maqlayn sida uu Faysal sheegay, Haddii ay ahayd si qalad ah maamulkaas inuu ku dhacay si qalad ah, waxaa looga baahan yahay dowladda inay si geesinimo oo yani ay uga hadasho. Run ahaantii arrimuhu ma aha, waa arrimo masalan xasaasi ah, sidii oo markaas berigaas madaxii ammaanka Cabdullahi Sanbaloolshe ka hadla, waa arrin xasaasi uu yiri, waa iyadoo hataa la weydiiyey prime ministerka fadhi lagu weydiiyey oo qof journalista oo weydiiyey arrimahaas, waa soo waqtigeeda laga hadli doonaa. Hadda waqtigaas goormay tahay? Taasaa su'aal u baahan. Madaxweynaha waa loo baahan yahay in uu arrintaas si cad oo ummadda masalan ay raalli ka noqon karto inuu uga hadlo, wixii jiray oo hoosena bal intay keeni karto in arrimaha dowladda dadka loo sheego inuu u sheego si oo official ah, macnaha official wax si rasmi aan u jeedaa, masalan in macnaha ururka Soomaaliyeed ee u dagaalama gobol ka mid ah gobolka, yani qayb ka tirsan calanka Soomaaliyeed iyo xidigtiisa shanta ah, oo aan ogsoonahay markay dowladnimadii Soomaaliya burburtay, qabyaaladna ay ku burburtay, in raggaas ONLFta ah ay u yani isu taageen inay gobolkii aysan ka harin. Weli waqti xun uu ahaa marka la fiirsho, waa in lagu qadariyey ahayd, in lagu ammaanay ahayd, in masalan qabaa'ilka kale hadday wax xun sameeyeen adinku wax fiicanaad sameeyaan, waayo dhulkaas ma lumin. Hadda maanta sida masalan ka muuqata Ethiopia isbedelada ka dhacay, aqoonsiga ay aqoonsan tahay ONLF waxaa loo baahan yahay aqoonsi ka dheereeya inay Soomaaliya isu taagto ay aqoonsato, waayo taas waxaa laga yaabaa siyaasad u danaynaysa sidii berigii hore isticmaalkii Abasinia waqtigii aan ogsoonahay imbaradooradii Ethiopia oo gobolkaas haysatay oo sharciyeysatay oo iyo dowladihii isticmaalka reer galbeedka oo u sharciyeeyey in lagu jaangooyey gobol ya Ogaden. Gobolkii Ogaden magacaas taariikhi oo noqday, wuxuu taariikh la noqday sidii Abasinia Ethiopia loogu baxshay. Haddii Ethiopia ay magacaas ka tuurtay ee Ethiopia la baxday oo maanta Ethiopia federal ay tahay, Soomaaliduna magac way waxaan ka warqabnaa waxyaabaha uu ku fiicnaa ama masalan lagu ammaani karo xukunkii Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa u dagaalanka gobolkaas. Wuxuu ka dhigay gobol Soomaaliyeed oo wuxuu u baxshay waqooyi, kamadii ahayd xasuusiya xureynta Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed maadaama qabaa'ilkii Soomaaliya eeba tii dowladdii calanka lahayd ee ku dirireen, rag isu taagay ammaanay mudan yihiin. Anigu waxaan qabaa in dowladdu ay si rasmi ah nimankaas ugu macnaha ay aqoon si cad ay ugu justification siido in la dulmiyey oo arrintaas ay dulmi ahaydna looga cudur daaro, waayo taariikhda waa la isku dhegan yahay. Wadamo badanaa wadamo kale oo dhibaato u geystay taariikhda aan kala harin. Armenia Turkiya ku haysatay in wixii dhibaataha loo geystay ay uga soo noqoto. Dadkii Afrikaanka ah oo masalan laga masaafuriyey qarnigii 18aad Africa, masalan Maraykanka iyo reer galbeedka waxaa la su'aalayaa inay justification ka baxshaan dhibaatooyin badan oo taariikheed oo dhacay in dadka ay ka noqdaan. Waa dhowdahay tan, waa weli xukunkiyaa taagan, Soomaalinimadiyaa sharafteeda ay muuqatay. Ninkaas Soomaaliya oo mideeyey, macnaha waa geesi qaran. Waxaa loo baahan yahay in ONLF la siiyo cudurdaar iyo raaligelin iyo waxaa la yihahdaa iyo madaxweyneyn intay dowladdaanu jirto. Waxaan is leeyahay taas waxay macnaha waxay dhayi doontaa dhibaatadii qaarkii, ma wada dhayayso, laakiin inta badan oo eedaha dowladda loo jeedinaya kafaaro u tahay. Kafaaro waxaa loo yaqaana xagga sharciga, waa la yaqaan, dembi dhaafay u tahay macnaha. Saas waa loo baahan yahay run ahaantii. Marka kolley waxaan is leeyahay taariikhdu waa dibay ka xusi doontaa insha Allah.
Waa yahay Xayle, waa yahay, waa hagaag. Sida labadiinuba aada imika aada tilmaanteen, dowladdu waxaa dowladda federaalku waxa ay ku dhawaaqday sababta ay Qalbi Dhagax u dhiibaysaa in uu ka tirsan yahay urur argagixiso ah. Sidaa aawadeedna mar hadduu urur argagixiso ah uu ka tirsan yahay, in uu mudan yahay in loo la dhiibo oo Etoobiya loo gacan geliyo. Haddaba waxaa dad badan, adiga iyo Xaylana uu yidhi sidaa sheegtay, Sanbaloolshe uu sheegay waraysigiisii, dowladdu in ay raaligelin ay ka bixiso ku dhawaaqidda ururka ONLF ay ku tilmaantay inuu urur argagixisa yahay, maadaama Itoobiyaba ay ka saartay. Dhaawicii dowladda federaalka ee markaa ka soo gaadhay arrintaasi Iyo shakigii shacabka Soomaalida iyo baarlamaanka labadooduba oo isku tallaabo mida ka qaatay, golaha wasiiraduna sidaynu ognahay intooda badani ay arrintaasi ay soo jeediyeen oo go-aankii golaha wasiirada ka soo baxay baa lagu saleeyey inuu ONLF urur argagixisa yahay, Qalbi Dhagaxna sidaas aawadeed urur la dhiibayo inay xaq tahay la dhiibaa. Dawo intee la eg ayay gaadh keeni karaysa hadday dowladda arrintaasi ay ku dhaqaaqdo, dhibaatadii dowladda kala kulantay ku dhawaaqidda magaca ONLF inay argagixisan tahay? Intee leeg bay usoo kabaysaa karaamadii iyo sharaftii dowladda?
Aragti ahaan Ani aragtidayda ee go-aanka ahaa, go-aanka lagu dhiibay Qalbi Dhagax waxaa igala, ma og tahay, cuslaa igalana qaab darnaa in inta xukuumaddii iyo golihii, ma og tahay, xukuumadda dhan intay fariistaan inay yidhaahdaan ONLF oo argagixiso. Waxaan aaminsanahay yacni waa ka dalo dibidhal khaladkii hore u galeen mid kasii ballaaran oo aada moodo inaanan aada looga fiirsan oo nafla caari ah, oo laga yaabo in markaas waxa keliyaho u muuqda inay ahayd kacdoonka shacab iyo dee waxa ka dhashay ficil celintii ka dhalatay, si ay, moogtahay, eedda looga leexiyo dadkii markaa go-aankaa iska lahaa, in aanan waxba loo aabayeelin oo la yiri ururka ONLF oo argagixiso. Waxaan ogsoonnahay ONLF madaxdiisa ama dadka hoggaanka u ah waxay ku nool yihiin wadamada magaca argagixisadanimada alifa ayaga. Hadda dunidan casriga waxaan argagixisada Maraykanka, Ingiriiska, North America qaybo kamida, Australia, meelahaasoo idil oo waxaan hadda labelkan argagixisanimada cidda keentay bay madaxdooda xafiisyo ku leeyihiin, halkaasay joogaan. East Africa qaybo kar badan ay leeyihiin, ay saldhig ku leeyihiin. Yani hal yani xukuumad ama urur ama hay'ad cid ku tilmaamtay ONLF oo aan Ethiopia ahayn argagixiso ma jirin. Marka taas waxay ahayd khalad aad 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 aada u weyn oo la sameeyey oo aan laga fiirsan.
Marka dowladdu inay hadda tidhaahdo arrintaas waanu khaladan gallay bay ahayd, waanu ku gefnay, waanu ka noqonaynaa, shacabka Soomaaliyeed raalli ha naga ahaadeen.
Waa qasab. Waa
Ma furan tahay waddadaasi?
Ani waxaan aaminsanahay inay laga maarmaan tahay, sababtoo ah waxaad ku xadgudbaysaa dadka soo fiiri dowladdan 77kii waxaa dhex yaallaa maxay yihiin Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaa hadda Ethiopia, maxaan idhahdaa, hey, 20kii sano, 30kii sano ugu dambeysay Soomaaliya oo colaadinaysay oo lagu eedeynayay in ay ka degi la'dahay, moogtahay, Soomaaliya maxay ahayd? Waa waxyaabo dhex yaala, waxaana waxaasoo dhan saldhig u ah yacni gobolka ay Soomaalida degto Ethiopia ka tirsan. Waxa ayaga dhexdooda yaala iyo qaabkay u xalinayaan iyo ummadda masiirkooda in ayaga ka tashan karaan waa issue kale. Dagaalkii 77 ahaa iyo dadkii victimskii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo wixii Soomaaliya kasoo gaaray bay ku tahay xadgudub haddii la yidhahdo maanta ONLF waa argagixiso, sababtoo ah yani mowqifka dowladda Soomaaliya aan ogeyn inta la bedelay, goorta la bedelay, ma ogtahay. Waxaa kaloo la yaab leh golihii wasiirada oo dhammaystiran sida uu wadaartiiba tilmaamay Xayle in markii la keeno majliskaas in hal qof laba hal qof
Marka Maryan Doctoresam iyo laba qof oo ka aamusay iyo Maryan oo diiday oo shaqadeediina ku weyday.
iyo laba qof oo ka inuu noqdo keliya Yani hal qof inuu yidhaahdo moogta waxay ku tilmaamaysaa macnaha meesha aan gaarnay iyo daciifnimada iyo sida, moogtahay, markaa maalintaa waxa taagan loo fiirin. Marka waxaan arkaa arrinkaas inay tahay arrin aad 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 u qaldan. Cabdikariin waa hal qof, laakiin halgan iyo masiir ummadeed oo, moogtahay, intaasoo sano soo jiray, la rabay dowladda Soomaalidu inay, maxaan idhahdaa, hadday wax qaldan yihiinna inay saxdo, hadday wax inay dowr ku yeelato, inay ayadu noqoto, moogtahay. Waxaa kaloo haddana ceeba in isla dowladda Ethiopia within a space of few months, yani bilo kadib, ay ayadu tiri institutionka waa institution aan argagixiso ahayn oo siyaasi, ay ayada wada hadal la galayso.
Ay dhanka kale
Marka waxaan aaminsanahay inay cay ku tahay dowladda Soomaaliyeed,
ay kusii dheganaato arrintii ahay.
mowqifkaasna in la bedelo in laga maarmaan tahay.
Xayle, dhinac kale marka aynu ka eegno, dowladda Soomaaliya xilligaasi waxa ay ku jirtay arrin aada iyo aada u adag, caga badan kuma aanay taagnayn.
Dhibaatooyin fara badan oo gudaha ah iyo dibadda ah ayaa labaduba ay ku socdeen. Dowladduna dee sidii waddanku uu u buray, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee militariga ahayd ay u burburtay. Runtii dowlad kasta oo meesha timaadaaye faragelin fara badan ayaa ku socotay oo deriska iyo meelo kale kaga socday. Dadka Soomaaliyeedna isaga laftigiisa ayaa wuxuu ahaa dad aan had iyo jeeraale aan doonaynin dowladdoodu inay caga dhigato, oo iyagu mucaaradnimaday ku hayeen ay kaga weyneyd faragelintii shisheeyuhu ay ku hayeen, ama labadiba ay isugu darsameen. Marka mararka qaarkood sow lama odhan karayo waxyaabo aadan jeclayn oo aadan raalli ka ahayn oo dadnimadaada iyo dowladnimadaada iyo karaamadaadaba waxyeelaysa ayaad ku khasbanaanaysaa in aad fuliso, iyadoo ay kugu khasbayaan duruufaha markaasi ku hor yaalla, oo dowladda laftigeedu halkaasi ay cudurdaar ay ku yeelan karayso marka haddii taa loo tixgeliyo.
Horta taas way dhici kartaa, oo haddii masalan sidaas loo og yahay oo ama dowladda xataa ay ka sarbeebto in duruufta hadda Soomaaliya ay joogto aysan ayaduna isdifaaci karin, muwaadiniinteedana aysan macnaha sharaftooda aysan ilaali karin iyo ammaankooda, waxbay ahaan lahayd. Waxaan ka warqabnaa faragelinta macnaha ay laheedaaba macnaha ay qayb ka ahayd dowladda. Waxaan is leeyahay taas way ogeyd, waayo haddaad u fiirsato jabhado la dagaalama Ethiopia Soomaaliya jooga oo aan ahayn ONLF keliya aan ahayn, jabhad oo Oromaha aad joogtay Soomaaliya goboladeeda oo dhan. Waxaan ka warqabnaa ilaa waqti dheer iyadoo laga soo hubeynaya masalan Asmara, meesha ay wax u maraan waxay ahayd Soomaaliya. Waxaan ka warqabnaa markay ciidamadii Itoobiyaanka soo galeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf, dad badan oo Oromaha la qabqabtay oo Etoobiya loo dhiibay. Qaar badanna way carareen oo Soomaalidii qaxayday la qaxay. Qaar badan waxaan ka warqabnaa inay doomo ka raaceen xeebaha bariga Soomaaliya, ayna u gudbeen Carabta iyo Yemen u gudbeen oo wadayaacay noqdeen. Laakiin annaga isma aanan lahayn Etoobiya hadday rabto dadka Oromada ama wixii kaloo Etoobiyaan hood meesha jooga macnaha hala dagaalanto oo faragelintooda halkaas ha ku ekaato. Laakiin qof Soomaali ah oo aan ka warqabno inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo haddana masalan waxa kala dhexeeyaan arrinta masalan ay isku hayeen ay tahay arrin mabda'iya oo qadiyad Soomaaliyeed ah. Waxaan isleeyahay macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii xataa la dhimanayo masalan dhareerka waa laska tiraa, soo mahin maamaha Soomaalida? In dhaqsi la ogolaada ma ahayn oo Etoobiya taas laga yeelo, waayo waa tijaabin lagu tijaabinayo iyo gorgorin lagugu hayo. Ani waxyaabaha justificationka oo hadda soo baxaya masalan wax la aqbali kara xataa dhinaca siyaasadda markii la fiirsho iyo diblomaasiyada iyo xataa xagga ammaanka midna ma aha, waayo qofka waa qof Soomaali ah, dembi uu soo galay oo crime marka haddaan inuu halgamaa yahay waxaan wax ka sokeeya inuu dad Etoobiya ku dhacay ama ku soo dilay ama mashaakilaad kale oo ijtimaaciya uu soo sameeyey dowladda Soomaaliyana laga dalbanay hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin waa qadiyadii Soomaaliyeed darteed soo dhiiba. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa hegemoniga Ethiopianka ama controlka Ethiopia ay ka rabto Soomaaliya inay ay markhaati u tahay waxyaabaha nal ku gorgorinayna kamid tahay masalan inaan fahmi weyno Soomaali ahaan, inaan taas fahmi weyno waxa waaye waa aaday qasiinnimo noogu tahay.
Waa yahay, waa hagaag Xayle, waa yahay, haye.
Wax yar meesha waxaa xaqiiqo ah in dowladda duruuf adag ku dhex shaqaynayso. Waxaa xaqiiqo ah in siyaadada inay ilaaliso dowladda dhaqaale ahaan xor ma aha, ammaan ahaan xor ma aha, militarily dhan walba markaad fiiriso daciifnimo badan ay jirta. Haddii ay jiri lahayd, for example, duruufo adag ay dowladdu la kulmayso sidaan oo kale wax ku kalifi kara, waxay ahayd in marka hore dowladdu ay marsiiso systems iyo nidaam, waxaan guddiyo ay kala gedisan ay maraan howlahan in badan laga fakaro. Laakiin issue hadda qaabka Qalbi Dhagax loo dhiibay ma tilmaamayo culays gaar ah oo ku kalifi karay inay dowladda dhiibto, taasoo ku kalifi karta. For example, markii ma ogtahay lagu badbaadinayo wax badan sida hadda Sanbaloolshe wararkiisa ku jiray, wuxuu tilmaamayaa in culaysaad fara badan oo jira ay ku kalifaysa Soomaaliya iyo cid kastoo markaa madaxa ah inay waxyaabo fara badan oo qaldan ay sameeyaan. Laakiin waa goorma, waa waqtigee? Waxaad moodaa hadda inaan yacni si ma ogtahay maslaxada shisheeye loo ilaaliyo qofka markaa mas-uulka ah inuusan wax u abyeela aysan jirin, sababtoo wuxuu ogyahay cid la xisaabtamaysa iyo maxaan idhahdaa dabagal Iyo dee cid soo dooratay shalay siyaasadda si kale si qaab ma ogtahay laaluush iyo musuq maasuq iyo dee ma ogtahay system baa lagu yimid.
Reer iyo
Beri wuxuu og yahay inuu sidaas si lamida xilka ku imaanayo, wuxuu accountable u yahay ma laha. Institutionska dowladda ruuxooda islama xisaabtamaan, ayagaba corruption iyo musuq maasuq baa ka jira, waxaasaa keenaya. Laakiin xitaa haddii ay dhacday, waa inay jirtaa transparency iyo nidaam cad oo dadka la fahamsiin karo, ay arki karaan inay jirta duruuf ku kalifi kartaa si maslaxada guud loo waxay way dhici kartaa in waxyaabo fara badan, yacni masala masaalix kaloo yaryar in la lumiyo way dhici kartaa, laakiin waa inay jirtaa hab iyo habraac inay leedahay in dadku ayna fahmi karaan. Laakiin hadda sida halka ka muuqato waxa waaye in aanan wax badan sidii hore u soo dhici jirtaba inaan laga fiirsanayn waxa la sameynayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Xasan Xayle oo khadka telefoonka isagoo magaalada London jooga barnaamijka kaga qeyb qaadanayay. Faysal Aadan Xasan ayaa isna stuudiyaha barnaamijka igala qeyb qaadanayay. Aada iyo aad ayaan idinku mahadinayaa labadiinaba sida waktigiina aada ugu hurteen ka qeyb qaadashada barnaamijkan. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambe intaynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda laheedmo barnaamijkan lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.